Munaasabadda caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa ku qabsantay deegaanka Dharkeenga iyo gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan salaadiin, mas-uuliyiin ka socda maamulada kala duwan iyo sidoo kale dowlad deegaanka oo wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madasha caleemasaarka oo ahayd mid bilan ayaa ku bilaabatay gelbiska Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ay gacmaha is haystaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Ugu horeyna waxaa munaasabadda caleemasaarka ka hadlay guddiyada qabanqaabada caleemasaarka, iyadoo ay madasha ku sugnaayeen ismadii ugu badnaa ee ka kala yimid dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Ismada dhaqanka oo munaasabadan kasoo qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda caleemasaarkan, sidoo kalena waxa ay si wada jira ugu canashubeen Garaad Mukhtaar Garaad Cali.
Iga dambeeyana waa jiraan. Waxaan aada ugu faraxsan, anu horta weligay ma ooyin, laakiin shalay toole markaan soo galay Dharkayngeeyo sanad iyo 4 bilood ka hor markaan imiday iyo maanta say tahay, waa wax aad iyo aad iyo aad loo farxo.
Mahad Ilaah baa leh intaanoo islaama, haddana ehela, haddana waxa ay isugu timi ayaan macsi ahayn ee ah arrin anfac leh, bogaadina, caleemasaara diiniyan ayan.
Labaad garaadku leeyahay, annagoo caanihii kugu shubnay, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee aabbahaana uu ka mid ahaa, ee ahaana aad qayb uga mid ahaydeen. Adiguna maanta boqolaalkaa kuna qofi ay daafaha dunida ka yimaadeen, ku soo dhowow waanu ku leenahay. Waxaa la yidhi hadalku hana koobnaado hana la yaraado.
Waxaa mahad iska leh Ilaahayga boqorkaa ee ilaa iyo inta aan qabanqaabada soo wadnay ilaa maanta aanu joogno, sidaa nabadgelyada badan ee quruxda badan ee ummadda inta adeeg ay kaga soo qayb gashay inuu ku suurageliyey baanu waxaan u mahad celinaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan.
Ku soo kordhay magac weyn oo culus oo mas-uuliyad xambaarsan oo garaad baa lagugu magacaabaya. Hadda kadib waxaa lagu odhanayaa Garaad Mukhtaar. Waxaad ku talagelaysaa, waan ku xusuusinayaa, markaad adduunka ka boqoolayso oo aad aakhire u jihanaysana, labadaasee meesha way ka baxayaan oo waxaa la odhan doonaa.
Ee isimkana oo mahadnaqaynaa ee noo yeedhay. Ilaahayna subxana watacaala waxaynu ka baryaynaa ee inuu ka dhigo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale garaadkii lagu baraaro ee diinta iyo dunya.
Wafdi wasiiraha ku kala socday Somaliland iyo Puntland ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaanu halkan maanta baarigaynaa caana shubka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aan isleeyahay wax badan buu ku soo kordhin doonaa deegaanka gobolka Sool oo uu ka soo jeedo iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo ta kale ee aynu ku wada hadalno afka Soomaaliga iyo maamuladayna ka dhaxeeya ee.
Runtii waxaynu iskugu nimid waxa weeyaan waa munaasabad dhaqan oo aynu caanaha ku shubnay kuna caleema saaray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo runtii farxadda aan la soo koobi karin maanta iyo ah inaan madashan goobjoog aan ka noqdo, quruxdan, qiimahan, shacabkan wadaniyiinta ah, shacabkan qiimahooda inaba la soo koobi karin. Waxaan hambalyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhankiisa ka hadlay dareenkiisa, isagoo ka mahad celiyey sida wanaagsan ee madashaasi loo soo camiray.
Meelahay ka yimaade xafladda inta harsanna si wanaagsan noogu dhammee, noona barakee.
Qof walbaana gurigii uu ka yimid nabadqab ugu celi dadkii iyo.
Gebagabadiina Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa ka mahad celiyey dhammaanba madax dhaqameedkii iyo bulshada qaybada kala duwan ee kasoo qayb galay caleemasaarka, waxaana uu ku duceeyey madasha.
Cid kastaba lahaa dhammaan waxaanu leeyahay jasaakullah khayr, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo yaro sidoo kale aan mahad middaa la mid ah ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo wariyayaasha iyo qaybaheeda kala duwan ilaa maalinta nimid ilaa maanta nala socotay, iyagana waxaan leeyahay jasaakullah khayr. Kolay waa madal ballaaran, xili dambena waa la joogaa, martiduna aad bay u fara badan tahay. Kolay waxaan isleeyahay migooda dhaafo. Ilaa waxaan ka baryaynaa inuu qulubteena hagaajiyo. Ilaa waxaan ka baryaynaa wixii khayr noogu jireen qulubta ku hayno inuu Ilaahayna sansiiyo, inuu Ilaahayna siiyo. Wixii shari nagu ee akhridana inoo anfaca inoo geysanayana Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga hayo. Ilaahu shid iyo sharba naga hay, wixii dhibaataa naga hay, wixii aslax noo ana sii. Ilaahu muraadkayga khayr ku jira noo sahal. Ilaahu wixii muraada khayr noogu jira noo sahal.